Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Genghis Khan, dagaalyahan iyo hogaamiye reer Mongolia ah, waana aasaasaha boqortooyadii Mongooliyiinta, taa oo lagu tiriyo in ay tahay boqortooyadii ugu awoodda badneed taariikhda. Laga soo bilaabo dhalashadiisii, dadku uu ka dhashay waxay saadaalinayeen in Genghis Khan uu noqon doono hogaamiye weyn. Marka uu yaraa waxaa la soo dersay dhibaatooyin aad u tiro badan, laakiin wuxuu awood u yeeshay in uu kaga hortago dhibaatooyinkaasi uu la kulmay si geesinimo ay ku jirto. Genghis Khan wuxuu kaga socnaa hogaamiyaashii kale ad adeega, caqliga badan iyo naxariis darrada. Ugu dambeynna wuxuu awood u yeeshay in uu laayo hogaamiyaashii kale ee ka talin jiray waqooyiga bariga Aasiya ilaa halkaasi uu ka taagay boqortooyadii Mongooliyiinta. Ereyadiisii ugu caansanaa waxaa ka mid ah: "Anigu waxaan ahay ciqaab uu Alle idin soo diray, Rabbina ma ahaadeen mid idin soo diray cadaabkan haddii aadan galayn dembiyadan culculus." Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa taariikhda hogaamiyihii loogu magac daray boqorka caalamka ee Genghis Khan. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. Genghis Khan wuxuu ku dhashay waqooyiga bartamaha Mongolia qiyaastii intuu dhexaysay 1155 ilaa 1162 miilaadiga. Aabihii waa uu maqnaa xilligii uu dhalanayay, wuxuuna dagaal kula jiray qabiilka ay cadowga ahaayeen ee Tataarka, isagoo kasoo dilay hogaamiyihii Tataarka ee lagu magacaabayay Temujin. Kadib markii uu soo laabtay isagoo soo guulaystay, waxaa loo sheegay in xaaskiisii ay u dhashay, wuxuuna ku sameeyey hogaamiyihii uu soo dilay ee Temujin. Sida ku xusan buugga The Secret History of Mongols, Temujin ama Genghis Khan wuxuu dhashay isagoo calaacasha gacantiisii ku haysta dhiig, taa oo sida waafaqsan caadooyinka Mongooliyiinta ay ka dhigan tahay in dhallaankan cusub uu noqon doono hogaamiye weyn. Markii Genghis Khan uu ahaa 9 sano jir, aabihii wuxuu u kaxeeyey xagga iyo qabiilka gabadha uu mustaqbalka guursan doono Genghis Khan ee lagu magacaabayay Borte, si uu ula noolaado ayada iyo qabiilkeeda. Markii uu soo laabanayay aabihii dhalay Genghis Khan ayaa cadowgiisii Tataarku ay u sumeeyeen cunnada, taa oo sababtay geeridii aabihii dhalay Genghis Khan. Kadib geeridii ku timid aabihiisa, Genghis Khan wuxuu dib ugu soo laabtay qabiilkiisii si uu u dhaxlo xukunkii uu ka geeriyooday aabihii, misna uu u noqdo hogaamiyaha qabiilkaasi. Laakiin da'diisoo aad u yareed darteeda, qabiilkiisii waa ay ka diideen inuu noqdo hogaamiyahooda. Intaa kuma aynan ekaan, isaga iyo qoyskiisaba waa ay ka soo eriyeen qabiilka. Markii laga soo eriyey qabiilkiisa, Genghis Khan iyo qoyskiisaba waxay ku qasbanaadeen in ay ku noolaadaan nolosha duurjoogta ah ee dhibaatada badan. Waxay iska quudan jireen miraha ay ka gurtaan kaynta iyo ugaarta kala duwan oo ay soo ugaaran jireen Genghis Khan iyo walaalihii. Waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mid ah Genghis Khan iyo walaalkiisa ay isku qabsadeen oo ay isku dagaaleen shimbir iyo kalluun uu soo ugaartay Genghis Khan, balse uu walaalkii ka xaday. Waxaana dhacday in Genghis Khan uu dilay walaalkii la dhashay, taa oo caddaynaysa awoodda iyo naxariis darrada Genghis Khan iyo fakhriga iyo dhibaatada ay ku sugnaayeen. Qiyaastii 1182dii, Genghis Khan waxaa afduubtay hogaamiyaha qabiil lagu magacaabayay Tajiid oo ahaa saaxiibkii hore ee aabihii, kaa oo xiray misna addoonsaday. Laakiin wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado, isagoo gacan ka helay mid ka mid a ilaaliyaashii naxariista lahaa, kaa oo aabe u ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii mustaqbalka uu u magacaabi doono boqortooyadiisa ee Jilwaan. Markii uu kasoo baxsaday, wuxuu noqday mid caan ah, islamarkaana si dhaqso ah magaciisii ugu dhex faafay qabaa'ilka kale. Xilligan ma jirin maamul siyaasadeed oo ay ku midowsan yihiin qabiilada Mongolia. Inta badan xiriirada ay lahaayeen waxay ahayd isbahaysi kumeel gaar ah. Genghis Khan wuxuu ku koray isagoo kor ka daawanaya jawiga siyaasadeed ee cakiran kaa oo ka jira gudaha Mongolia, sida dagaallo qabiileed, xatooyo, musuqmaasuq iyo argudashada ka dhexaysa qabiilada. Wuxuuna ka bartay hooyadii dhowr cashir oo muhiim ah kuna saabsan xasilooni darrada iyo jawiga siyaasadeed ee Mongolia, iyo in ay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo midow siyaasadeed. Genghis Khan wuxuu ku qasbanaaday in uu ka tirsanaado ciidamada boqorkii saaxiibka uu la ahaa aabihii ee Tuqrul Khan, oo markaasi hogaamiye u ahaa qabiilkii Karaayid, si uu u magangalo. Xiriirkaasi wuxuu sii xoogaystay kadib markii hogaamiyaha qabiilka Markiid uu afduubtay haweeneydii Genghis Khan ee Borte, misna uu xaas ka dhigtay. Genghis Khan wuxuu weydiistay caawimaad hogaamiye Tuqrul Khan si uu usoo madax furto xaaskiisa. Tuqrul Khanna wuxuu ugu jawaabay isagoo siiyey 20,000 oo ka tirsan dagaalyahanadiisa, wuxuuna kula taliyey In uu horay u kaxaysto saaxiibkiisii carruurnimada ee Jamuqa, ka oo markaa hogaamiye u noqday qabiilkiisa. Weerarkii uu qaaday Genghis Khan waa uu ku guuleystay, wuxuuna soo furtay xaaskiisii isagoo jab aad u ballaaran gaarsiiyey qabiilkii Merkit. Kadib markii arrinku ay isugu toostay Genghis Khan, wuxuu bilaabay in uu gooni isu taago, misna uu cududa u taagto boqortooyo yar oo uu hogaamiyo asaga. Wuxuu aasaasay golo maamule oo uu ugu magac daray Qorilatai, taa oo muujisay sumadihii ugu horreeyay ee boqortinimadiisa. Wuxuu isku dibiriday boqortooyadiisa, wuxuuna shaaciyay dastuur adag oo lagu xukumi doono shacabka ka tirsan boqortooyadiisa. Waxaana lagu magacaabayay dastuurkaasi Eliyasa. Wuxuu dib u eegis ku sameeyey hiddaha iyo dhaqanka dadkiisa. Inta waafaqsan dastuurkiisa waa uu aqbalay, inta kalena waa uu diiday. Dastuurkan wuxuu la macaamilayay arrimo badan si uu u habeeyo nolosha boqortooyadan soo koraysa. Wuxuuna ku qasbay dadkii ka tirsanaa boqortooyadiisa in ay u dhaqangeliyaan qodobada ku xusan dastuurka sida ku habboon, wuxuuna carabka ku adkeeyey in la ciqaabi doono kuwa ku xadgudba. Kadib markii shacabkii reer Mongolia ay si buuxda ula jaanqaadeen Genghis Khan oo ay u muujiyeen daacadnimo, Genghis Khan wuxuu oggolaaday xorriyad diimeed, wuxuuna shakhsiyaadka siiyey xorriyadda ay ku dooran karaan diinta iyo cibaadada ay rabaan. Intaa kuma ekaan ee Genghis Khan wuxuu bilaabay in uu dagaalo la galo qabiilada kale ee ka baxsanaa boqortooyadiisa. Ciidanka boqortooyada Mongooliyiinta ee uu hogaamiyo Genghis Khan waxay weerareen qabiilooyinka dega bariga iyo bartamaha Aasiya, wuxuuna ku guuleystay in uu ka adkaado qabiiladii degnaa gobolladaasi, iyagoo hoos imaaday xukunkiisa. Qaybinta jagooyinka waxay ahayd mid ku saleysan daacadnimada iyo kartida qofka xilka loo magacaabayo, oo kuma xirnayn xiriirka uu la lahaa ee Genghis Khan ama qoyska uu ka soo dhashay. Genghis Khan wuxuu kaga socnaa hogaamiyaasha kale taagta iyo xeeladiisa military, wuxuuna la iman jiray xeelado cusub oo uu ciidankiisii ku dhiirigelin jiray. Ciidankiisuna wuxuu ku socnaa qaab dhismeedka ad adag iyo hubka casriga ah ay ku dagaalami jireen. Iyadoo la fiirinayo guulaha uu kasoo gaaray hogaamiyaashii qabiilooyinka Mongolia iyo hogaamiyaashii qabiiladaasi uu ka dhigay kuwo u hoggaansan amaradiisa, dadku waxay ugu yeereen naanista ah Genghis Khan, oo micnaheedu tahay hogaamiyaha caalamiga ah ama boqorka caalamka. Kadib soo ifbixii awoodda boqortooyadiisa, Genghis Khan waxay isku dhaceen hogaamiyaashii ka talinayay waqooyiga Shiinaha, wuxuuna isla markiiba duulaan culus ku qaaday boqorrada halkaasi ka talinayay, isagoo ka guul gaaray misna ku soo daray boqortooyadiisa. Genghis Khan kuma uusan ekaan keliya in uu isku ballaariyo dhanka waqooyiga iyo bariga, ee isballaarintiisu waxay gaartay ilaa galbeedka xagga iyo dowladihii Islaamka. Wuxuuna u diray ergooyin si dowladaha Islaamka ay ugu soo dhaadhiciyaan in ciidamadiisii uu halkaasi geeyo. Laakiin uu qorshuhu ahaa in uu la wareego boqortooyinkaasi. Laakiin waxaa dhacday arrin uunan filin. Dowladdii Khwarzimiyiinta ayaa waxay dileen safiirkii uu u diray, madaxiisana way u soo direen. Genghis Khan wuu carooday, wuxuuna u diray ciidamadiisa si ay uga soo takhalusaan boqortooyadii Khwarzimiyiinta. Ciidamadii Genghis Khan ayaa laanayay wax weliba oo nool, xitaa xayawaanada kama aysan badbaadin falkaasi arxan darrada ahaa. Boqortooyadii Khwarzimiyiinta waxay jab aad u ballaaran kala kulmeen ciidamadii Genghis Khan. Magaalo walba oo ay ka talinayeen gacanta ayaa lagu dhigay, oo waxay hoos yimaadeen boqortooyadii Mongolia ee uu boqorku ka ahaa Genghis Khan. Safarkii ugu dambeeyay noloshiisa, Genghis Khan wuxuu kala kulmay daal aad u badan, wuuna ku xanuunsaday. Isaga oo ku jira teendhadiisa, misna hugan buste ama go' aad u weyn, ayaa waxaa u soo galay wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi, "Aabe, maxaa ku helay?" Genghis Khanna wuxuu ku jawaabay, "Hadeertan way ii caddaatay in ay tahay waqtigii aan wax weliba ka tegi lahaa." Sannadii 1227dii, boqorkii Mongolia ee Genghis Khan ayaa geeriyooday, waxaana lagu aasay meel aan la garanayn. Ilaa maanta la joogo waxaa jira dad ku howlan in ay soo helaan qabrigii Genghis Khan, laakiin sida warar qaarkood laga soo xiganayo, waxay u badan tahay in lagu aasay meel u dhow goobtii uu ku dhashay ee ku taala buuraha waqooyiga Mongolia ee u dhow webiga Anan. Waxaa kaloo la sheegaa in raggii la jiray janaasadii Genghis Khan in ay dilayeen qof kasta oo waddada kaga hor yimaada, kuna aasayeen meesha ay ku dileen si ay u qariyaan qabriga asalka ah ee Genghis Khan oo aan la ogaan. Boqortooyadii Mongolia waxay sii waday in ay sii fido ilaa kadib markii uu dhintay Genghis Khan, ilaa waxay ku dhowaatay in ay gaadho qaaradda Yurub, balse ma aanay u suurtagelin. Kelmadihiisii caanka ahaa waxaa ka mid ah: "Gargaar idinkaga yimaaday samada Darteed waxaad ku mutaysateen inaad heshaan boqortooyadan aadka u ballaaran. Laakiin anigu noloshayda aad bay u yareed si aan duulaan ugu qabsado adduunkoo idil, balse hawshaasi adinka ayaan idinkaga tagay. Jirkaygii waa uu geeriyooday. U oggolaada jirkayga in uu geeriyoodo, balse ha u oggolaanina in waddankayga uu geeriyoodo. Waxaan diyaar u ahay inaan laayo bar ka mida reer Mongolia si ay u toosaan barka kale. Intaan ayaan kaga baxayaa taariikhda yar ee aan kaga hadlaynay hogaamiyaha boqortooyadii ugu ballaarneyd dunida ee Genghis Khan. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, soo dhawow oo kusoo biir. Waxaan kaloo kaa codsanayaa in kanaalka aad la sii wadaagto asxaabtaada, wixii fikrad aadna commentiga igu reebto. Waa salaamantihiin, waa inooyi muuqaalka kan xiga. Ammaan Allah.